Maanta runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo khilaaf baryahan taagnaa oo u dhexeeyey Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa laba arrimood. Midi waxa weeyaan xeer nidaamiye uu wasiirka waxbarashadu soo saaray oo dugsiyada gaarka loo leeyahay u arkayeen inuu sharciga baalmarsan yahay, iyo qaybintii la qaybiyey scholarshipskii ay wasaaraddu heshay. Waxaana laysku haystaa oo doodu dulucdooda ay tahay xeer nidaamiyaha wasiirku soo saaray ma waafaqsan yahay xeerka waxbarashada qaranka mise ma waafaqsana. Markaan waxaan rabaa halkan maanta inaan ka caddeeyo xeer nidaamiyaha wasiirka waxbarashada oo soo saaray ee ku saabsan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xeerkaasi 30 qodob marka la eego wuxuu baalmarsan yahay xeerka waxbarashada qaranka. Bal aynu soo qaadano qodobka koowaad. Qodobka koowaad ee ku khilaafsan yahay waxa weeyaan, waxa uu tilmaamayaa xeerka waxbarashada qaranku, waxa uu tilmaamayaa qodobkiisa 83aad, wuxuu tilmaamayaa in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka la diiwaan gelinayo loo raacayo xeerka waxbarashada qaranka. Waxa uu tilmaamayaa isla qodobkaasi, waxa uu tilmaamayaa faqradiisa labaad, waxay tilmaamaysaa wasiirku inuu xeer nidaamyo soo saari karo, laakiinse xeer nidaamyuu soo saarayaa waxa weeye wuxuu sheegayaa habka codsiga loo gudbinayo ku saabsan diiwaangelinta, laakiinse nuxur cusub iyo axkaam cusub ma keeni karo. Waxa shardiya xeerarka marka la samaynayo xeer kasta waa inuu waafaqaa kii ka sarreeyey. Haddaba xeer nidaamyahan uu sameeyey wasiirka waxbarashada waxa uu soo kordhinaya axkaam cusub oo aan kuba jirinba xeerkii waxbarashada qaranka. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Inuu xeerkii waxbarashada qaranka wax ka bedel ku sameynayo. Waxay noqonaysaa xeerkii waxbarashada qaranka ee lagu talagay isaga in la raaco inuu isagu burinayo. Taasina qalad bay noqonaysaa. Axkaamaha cusub ee soo kordhiyay waxaa ka mid ah diiwaangelin inay sameeyaan dugsiyada dalka oo dhan, diiwaangelin cusub oo sanadla inay sameeyaan. Waa xukun cusub oo isaga uu keenay, xeerkii hore aan ku jirin. Waxaa kaloo la mid ah oo axkaamtu kane ka mid ah macallinka soo dalka joogaa inuu isdiiwaan geliyo si muxuu uu ruqsad uu qaato. Waa xukun cusub oona ku helay kii hore aanu sheegin. Waanu sharxi doonaa qaababka runtii uu khilaafsan yahay. Marka qodobka koowaadna leena wuxuu ku khilaafsan yahay waxa weeyaan xeerkii waxbarashada qaranku isagaa mas'uuliyadda leh inuu nidaamiyo diiwaangelinta dugsiyada. Xeer nidaamyaha wasiirkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu sharxo habka loo diiwaangelinayo, oo tusaale ahaan dadku inay foom buuxiyaan, dugsiyada foom buuxiyaan, foomka markay buuxiyaan xafiiska wuxuu saaran inay tagaan, profile inay soo samaystaan, waa habkii loo fulin lahaa. Laakiin sida nuxur cusub isagu ma keeni karo. Dawadaad qodobka labaadi waxa weeyaan xeer nidaamye marka loo sameynayo waxbarashada qaranka, xeerku wuxuu sheegayaa, xeerka waxbarashada qaranka wuxuu sheegayaa, weliba wuxuu ku sheegayaa qodobkiisa 35aad, wuxuu ku sheegayaa xeer nidaamyaha la sameynayaa qodobada ay tahay inuu ka hadlo. Xeer nidaamyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay loo sameynaya, waxbarashada loo sameynaya dalka oo dhan, waxa uu sheegayaa qaybteebuu muhiimadda uu saaraya, kuweebay tahay inuu ka hadlo ama uu nidaamiyo xeer nidaamiyo. Sidaa daraaddeed qodobka 35aad ee xeerka waxbarashada qaranka waxa uu leeyahay mudnaanta waxaa la siinayaa marka xeer nidaamyo la sameynayo ama habraacyo la sameynayo, waxa mudnaanta la siinayaa in la nidaamiyo wixii ku saabsan manaahijta, wixii ku saabsan ardayda, wixii ku saabsan, allahuma salli calaa Maxamed, goobaha waxbarasho oo iyagoo aan ahayn kuwa private oo keliya, kuwa publica iyo kuwa kalaba. Waxa mudnaanta la siinaya sidii loo nidaamin lahaa imtixaanaadka. Qodobka 35aad ma sheegayo mana oranayo mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa in la nidaamiyo waxbarashada gaarka loo leeyahay. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Xeer nidaamyihii ugu horeeyey ee xeerka waxbarashada loo sameeyey wuxuu noqday xeer nidaaminaya waxbarashada gaarka loo leeyahay. Qodobkaasi muxuu khilaafsan yahay qodobka 35aad ee xeerka ee odhanaya mudnaanta ha la siiyo kuwa imtixaanaadka, kuwa manaahijta, kuwa ardayda, kuwa goobaha isku jira, kuwa dowladda iyo kuwa kala ah. Laakiinse gaar marna uma sheegin In mudnaanta la siiyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo kuwii mudnaanta lahaa aan lagu bilaawin in xeer nidaamyo loo sameeyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxay noqonaysaa mid aan sax ahayn. Bale daawada, mid baa ku raacaysa. Marka dugsiyada laga hadlaayo, qaar waa qaar dowladeed, qaarna waa qaar private ah. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dowladdu maxay ku leedahay? Dugsigu hadduu yahay dugsi private ah, dowladda waxay ku leedahay la socod, kormeer iyo qiimeyn. Saddexdaasoo keliya ku leedahay. Waa sida uu dhigay xeerka waxbarashada. Laakiinse kuwa dowladda maxay ku leedahay? Iyadaa maamushaba. Haddii xeer la sameynayo, quality-ga iyo tayada ku saabsan kuwa laga bilaabaya kuwaad gacanta ku haysatay. Kuwa adiga gacanta aad ku hayso waa inaad ku bilowda ood hagaajisaa. Laakiinse qaar lagu yiri kuwa gacanta kuma haysid, keliya waxaad ku leedahay kormeer iyo qiimeyn iyo la socod, inaad iyaga kaga bilowdo, maxay tilmaamaysaa? Inaanay sidii saxda ahayn. Dawada waxaa isna qodob aad u saddexaad isaguna noqonaya qodobka 85aad ee xeerka waxbarashada qaranka. Waxa uu sheegayaa shuruudaha qofka la rabo inuu runtii diiwaangelin sameeyo. Lix shardi buu sheegaya. Lixdaa shardi waxa uu leeyahay qofka la yimaadaa waa loo diiwaangelinaya. Laakiinse arrintaa waxaa ku khilaafay xeerka xeer nidaamiyaha wasiirka ku khilaafay. Xeer nidaamiyaha wasiirku muxuu ku leeyahay qodobkiisa afaraad? 13 shardi baa laga rabaa. 13-kaa shardi markaad soo buliso ayaa diiwaangelinta aad samaynaysaa. Xeerkii weynaa lix shardi buu dhigayaa, xeerkii yaraana 13 buu dhigayaa. Waa laga yaabaa shuruudaha qaar ka mida inay soo hosgeli karaan kuwa waaweyn, laakiinse waxaa jira shuruudo hor leh. Waxaa shuruudaha u dhigaya ka mid ah qofku dugsi kasta waa inuu diyaar u yahay inuu fuliyo go'aamada iyo awaamirta ka soo baxaysa wasaaradda. Waa shuruudaha hortale ee uu dhigayo. Waa shuruudo aan la garan karin sida loo fulinaya, muxuu dugsigu sameynaya. Qodobada aada u muhiimkaa daawade, qodobkaasi wuxuu markaa tilmaamayaa 85aad ee xeerka qaranku lixdaa shardi ciddii laga helaa in loo diiwaan gelinayo. Laakiinse xeer nidaamiyuu ka duwayo, isagoo shuruudo kaloo dheeraada ayuu kusoo kordhinaya, iyadaa tahay shuruudihii asalka ahaa ee meesha lagu qoray lixda ahaa oo keliya inuu ku koobnaado ama uu ku daro kuwa iyaga keliya ka farcami kara. Tusaale ahaan, haddaan tusaale ku siiyo, baarlamaanka Somaliland xildhibaanka shuruudaha loo dhigay, shuruudaha dastuurku dhigay xildhibaanka u dhigay, bal ka waran haddii xeer inta la sameeyo shuruudaha la kordhiyo, sax may noqonaysa? Waa maya. Sababto xeer kii kaa sarreeyey ayaa dejiyey shuruuda. Marka adigu shuruudo kale hor leh ma keeni kartid. Waxaa iyadana qodob aada u muhiim ah oo runtii isna qodobka muxuu ahaaya afaraada xeerka waxbarashada qaranku, qodobkiisa 68 waxa uu sheegayaa haddii dugsi soo dalbado diiwaangelin soo dalbado oo uu shuruuddii buuxiyo, shuruuddii looga baahnay uu buuxiyey, qiimeyntiina lagu sameeyo, waa in la siiya ruqsadda. Laakiin xeer nidaamiye muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay markuu codsiga soo dalbado 13 shardi waa inuu buuxiyaa. 13-kaa shardi markuu buuxiyo ee qiimeyntuna ay dhacdo ayaa la siinaya. Marka maxaa kala duwanaaday? Labada xeer shuruudahay dhigayeen iyaguna way kala duwanaadeen. Daawada, isna qodobka shanaad waxaa noqonaya oo runtii qodob aada u muhiim ah, qodobka 89aad ee xeerka waxbarashada qaranku waxa uu sheegayaa diiwaangelintu inay laba nooc noqonayso, oo ruqsadda qofka la siinayaa mar waxay noqonaysaa mid dhammaystiran, marna waxay noqonaysaa mid ku meel gaadha. Laakiinse xeerkan nidaamiyaha wasiirku soo saaray muxuu dhigayaa? Waxa uu dhigayaa ruqsadda la bixinaya keliya waxay noqon kartaa mid dhammaystiran. Haddaba fiiri, xeerkii weynaaba wuxuu leeyahay labay noqon kartaa. Qodobkii 89aad waxay noqon kartaa mid dhammaystir iyo mid ku meel gaadha ayuu xeerkii saasuu leeyahay. Xeer nidaamiyaha wasiirku muxuu leeyahay? Keliya buu kelmadaasoo cabiraya, keliya waxay noqon kartaa mid dhammaystiran. Maxaa kaaga soo baxay? Inuu toos u khilaafay xeerkii guud ee waxbarashada qaranka. Dabada qodobka lixaad waxa uu yahay ee aadka u muhiimkii, su-aasha ugu muhiimsan ay ka taagantay: dugsiyadii hore u jiray, dugsiyada hadda jira ma isdiiwaan gelinaya? Xeerka waxbarashada qaranka haddaad aragto qodobkiisa 136 haddaad akhrido, wuxuu ku odhanayaa dugsiyadii hore u jiray, dugsiyadaasi ee weliba jiray intii aan xeerkan la ansixin, waxaa laga soo qaadayaa dugsiyo u diiwaan gashan si sharciga waafaqsan. Dugsi kastoo hore u jiray Intaan sharciga waxbarashada qaranku aanu soo bixin, waxaa dugsigaa loo aqoonsanayaa dugsi lagu diiwaangelin sifa sharciya oo jira. Macnaheedu waa maxay? Diiwaangelin cusub loogama baahna. Laakiinse arrintaa waxaa khilaafay xeer nidaamyaha wasiirku soo saaro, waa khilaaf. Qodobkiisa shanaad buu ku khilaafay oo muxuu leeyahay? Dugsi kasta waa inuu cusboonaysiiyaa diiwaangelintiisa. Dugsi kasta waa inuu diiwaangelin cusub hadda uu sameeyaa. Oo xeerkii horaaba wuxuu leeyahay lagaagama baahnaa, kol haddaad hore u jirtay lagaagama baahnaa maybu xeerkan wasiirku leeyahay. Halka maxaa kaaga soo baxaya? Inay runtii iskhilaafsan, uu khilaafsan yahay xeer nidaamyaha wasiirku xeerkii weynaa ee uu soo saaray, muxuu ahaa, baarlamaanka uu ansixiyey. Waxaa isna intaa kuu dheer qodob aada u muhiim ah. Xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray qodobkiisa shanaad waxa uu leeyahay marka aad sameyn cusboonaysiinayso diiwaangelinta, shuruudaha lagu sheegaya, processkaasaad maraysaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah waa inaad cashuurtii dowladda bixisa. Cashuurtii dowladda inaad bixiso shardigaa lagugu xidho waa xukun cusub oo uu soo kordhiyey xeer nidaamyaha wasiirku. Xeerka waxbarashada qaranka kuma jirto markaad diiwaangelinta samaynayso inaad cashuurtoo dhan soo bixiso, laakiinse xeer nidaamyaha wasiirku waa soo saaray. Weliba mid baa la yaab leh, wuxuu yidhaha cashuurtii dowladda. Cashuurtii dowladdu waa maxay? Wax alla wixii cashuur lagugu lahaa waa inaad bixisaa. Hadduu oran lahaa waa inaad bixisaa ruksadaad qaadanayso rusuumteedii aad bixisaa, way ka duwanaa lahay, qodobku ka duwanaa lahay. Laakiin sidoo waa cashuurtii dowladda, waa macaash, waa income taxkii weeyaan, waa kii hantida aad lahayd weeyaan, intaasoo cashuur aad soo bixisaa. Muu kala saarin. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Inuu xeerkan totally aanu waafaqsanayn xeerkii baarlamaanku ansixiyey oo isagu nuxurkan ama xukunkan aan kuba xidhin diiwaangelinta. Waxaan aada u maqlaynay dugsiyada gaarkii waa sharikado. Su-aasha waxaan weydiinaynaa uun xeerka cashuuraha aynu weydiinaynaa. Xeerka cashuuraha qodobkiisa labaad waxa uu sheegayaa sharikadi waa maxay? Sharikadi waxa weeyaan waa institutionkii loo diiwaan geliyo si waafaqsan xeerka sharikadaha. Waxaad isweydiinaysaa uun dugsiyada maanta jira ama waxay isu diiwaangeliyeen oy ku diiwaangasheen xeerka shirkadaha? Waa maya. Sidaa daraaddeed afka ood ka tiraahda shirkadaad tihiin shirkad kuma noqonaya, qodob sharci bay ku noqonayaan. Dugsigu wuxuu sharikad ku noqon karaa qodob sharci, laakiinse dugsi aan isu diiwaangelin sharikad oo weliba wax caama ka shaqaynaya, public, ummadda wax huseeya ka shaqaynaya, inaad sharikad ku tiraahdo dee kuma ansaxayso. Qodob sharci baa ansixin karoo odhan karaa waa sharikad. Sidaa daraaddeed qodobkaas runtii waxa uu tilmaamayaa toddobaad in runtii cusboonaysiinta lagu xidhaya cashuurtu aanay sax ahayn. Si kale aan kuuga dhigo, marka laga sheekeynayo go'aamada qaraarada marka lasoo saarayo, shuruuday leeyihin baa laga qaraarada maamul ee xukuumadaha ka soo baxa shuruuday leeyihin. Shuruudada waxaa ka mid ah qaraarku waa in runtii looga dan leeyahay hadaf sharcigu ogol yahay. Qodobka runtii sideedada aadka u muhiimka waxa weeyaan, waxa uu sheegayaa xeerka waxbarashada qaranku qodobkiisa runtii 90aad in la laali karo diiwaangelinta dugsiyada gaarka loo leeyahay haddii afar xaaladood dhacaan. Haddii dugsigan gaarka loo leeyahay uu ku helay aanu shuruuddii diiwaangelinta aanu buuxin, ama uu ku helay sifo baalmarsan sharciga diiwaangelinta, ama aanay waxbarashaba aanay runtii wax waxbarasho meesha ka socotaa aanay jirin, ama uu runtii ku dhaqmay dhaqamo kasoo horjeeda shareecada islaamka. Afarta xaaladood haddii la helo, dugsiga waa lagala noqon karaa diiwaangelinta, waa lagala noqon karaa. Sida waxaa tilmaamaya xeerka waxbarashada qaranka. Laakiinse xeer nidaamyaha wasiirku war kaluu isagu keenay, oo warka kaluu keenay isagu waa maxay? Isagu waxaabuu leeyahayba qodobkiisa 10aad waxa uu leeyahay xaalado kale haddii jiraana waa lagala noqon karaa. Oo waa maxay? Hadduu amarka wasiirka iyo wasaaradda uu qaadan waayo ama uu la shaqayn waayo, waa lagala noqonaya. Waa war cusub oo xeer nidaamiyii soo kordhiyey oon xeerkii weynaa inoogu jirin, waana xukun cusub. Waxaana dhici karta wasiirkoo kacsan ama wasaaradda go'aankay soo saartoon saxsanayn haddii aad diiddo in lagala noqdo. Arrintaas maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa sharci darray tilmaamaysaa. Afarta xaaladood xeerku weyn uu sheegay oo keliya lagala noqon kara qofka. Laakiinse inaad adigu isku sargoyso, shaarka isu tasho, tira haddii amaradeeda laga noqdo iyo kuwa aan soo saaro waa lala noqonaya, iyadoo sax ma noqonayso.
Waxaa kaloo runtii qodob aada u muhiima ah, xeerka waxbarashada qaranka qodobkiisa 80 iyo wuxuu dhigayaa diiwaangelin yaa diiwaangelinta soo bixinaya. Waxa uu sheegayaa cidda diiwaangelinta bixinaysa inay tahay xafiiska u xilsaaran diiwaangelinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, xafiiskaasa u xilsaaran. Laakiinse xeer nidaamyaha haddaad akhrido, qodobkiisa shanaad aad akhrido, markaad cusboonaysiinayso diiwaangelinta, cidda bixinaysa diiwaangelintu waa agaasimaha guud. Diiwaangelinta shaqadeedii oo dhan xeerka weyn ee baarlamaanku wuxuu siiyey xafiiska diiwaangelinta. Laakiinse xeer nidaamiye wuxuu ku leeyahay haddaad cusboonaysiinayso diiwaangelinta, diiwaangelinta waxaa bixinaya agaasimaha guud. Su-aal kale halkan taala, oo su-aasha kale waa maxay? Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay haddii la idhaahdo waxa bixinaya agaasimaha guud, xeerka waxbarashada qaranku waxa uu sheegayaa go-aanka uu soo saaro xafiiska diiwaangelintu haddaad ku qanci weydo, agaasimaha guud baad uga rafaan qaadanaysaa. Ka agaasimaha guud haddaad ku qanci weysana, wasiirkaad uga rafaan qaadanaysaa. Haddii aan idhaahno warqaddii diiwaangelinta waxaa soo saaray agaasimaha guud, de waaye isagii sookay ahaa qofkii looga rafaan qaadanayay. Xeerka waxbarashada qaranku wuxuu dhiganaya isagaa loo rafaan qaadanaya agaasimaha guud. Xeer nidaami wuxuu ku leeyahay isagaa loo rafaan qaadanaya, at the same time diiwaangelintana isagaa bixinaya. Ani qofkii aad rafaanka uga qaadanaysay ay haddana xukunkii bixinaya. Arrintaasi waxaad arkaysaa markaa inay khilaafsan tahay sharciga dalka, ay khilaafsan tahay. Qodobka 11aad waxa uu tilmaamaya qodob aada u khatara, waana qodobada khatartooda haddii aan si cad loo qeexin dhib weyn ay keenayaan. Qodobkaasi muxuu yahay? Qodobka runtii xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray qodobkiisa 11aad waxa uu sheegayaa haddii goobta waxbarasho laga laalo diiwaangelinta, markii laga laalo kadibna ay racfaan qaadan weydo oo waqtigii racfaanka oo 7 cisho uu ka dhaco, xarunta waxbarasho waxa mustaqbalkeeda ka talinaysa wasaaradda waxbarashada. Yacni xarunta waxbarasho waxa la wareegaysa mustaqbalkeeda ka talinaysa, waxa la wareegaysa waa wasaaradda waxbarashada. Yani mustaqbalkan ka talinaya waxa weyn maana ardaydan iyo qalabkan halkii la gey lahaa cidda ka talinaysa wasaaradda waxbarashada. Yani qodobkan wuxuu ku leeyahay dugsiga haddaad soo doonan weydo diiwaangelinta cusboonaysiinteedii, ood weliba maxaa waqtigii oo lagu diido inaad diiwaangelinta qaadato, oo aad weliba racfaana qaadan weydo, wasaaradda waxbarashada iyadaa ka talinaysa mustaqbalka dugsigaaga. Bal haddaynu fiirsano xeerka waxbarashada qaranku waxa isagu leeyahay. Xeerka waxbarashada qaranku qodobkiisa 132 waxa uu ku leeyahay wixii ka badan xadhig iyo ganaaxa ka badan 3 milyan keliya dugsida gaarka ah waxaa lagaga qaadi karaa maxkamad horteeda. Maxkamad horteeda isdifaacday ayaa keliya lagaga garnaqayaa haddii arrintu xadhig ku saabsan tahay ama 3 milyan wixii ka badan. Haddii wasaaradda kugu ganaaxdo 3 milyan wixii ka badan, 3-daa milyan wixii ka badan waxa ka garnaqi kara waa maxkamad. Bal ka waran dugsigaaga haddii wasaaraddu la wareegtana, yaa ka garnaqaya? Wasaaradda ka garnaqaysa? Waa maya. Marka waxaad arkaysaa xeer nidaamiye wuxuu ku leeyahay waan wasaaradda mustaqbalka la wareegsa dugsigaagii. Xeer nidaamiye xeerka waxbarashada qaranka muxuu ku leeyahay? Adar wixii ganaaxay 3 milyan ka badan wasaaraddu kama garnaqi karto, wasaaradda go-aan kama qaadan karto, maxkamadda ha loo gudbiyo, qofku ha isdifaaco, halkaa ha lagu murmo. Waxa isna qodobkan qodob kaloo kasii darana, qodobka 11aad faqradiisa 10aad xeer nidaamiye wasiirku soo saara waxay dhigaysaa meesha marka lagaala wareego mustaqbalkeeda laga talinayo, wax alla wixii khasaare magdhowe ka dhasha aday dushaada saaranta. Yani meeshii wasaaradda waxaa ku tiri waxaa annagaa mustaqbalka shaqo kuma lihid ka talinayna, khasaaraa yimi, khasaarahaas noocu doona ha noqdo, adaa dusha lagaa saaraya. Taasna waxaad arkaysaa inay toos u khilaafsan tahay qodobka aynu sheegnay oo sheegaya inaanay wasaaraddu ka garnaqi karayn wixii ka badan ganaax 3 milyan wixii ka badan iyo xadhig toona intay maxkamad horteed qofku inuu isku difaaco. Tan mid kale iyadoo lafteeda kasii daran oo waxaa kasii daran qodobka 11aad faqridiisa 11aad waa xeer nidaamiye wasiirka siduu dhigaaye. Waxa uu leeyahay ardaydii dugsiga kuu dhiganaysayna anagaa meeshaan doono geynayna, anagaa meeshii aan u aragno inay u wanaagsan tahay dee iyagu go-aanka qaata anagaa geynayna. Yani qofkaagii soo taagnaa ee dugsiga lahaa 20-ka sano jiray, haddii aad wasaaradda isqabsataan, diiwaangelinta isku qabsataan, raacfaankii kaa dhaco, Ardaydaadii waxaa la wareegaysaa wasaaradda waxbarashada. Arrintaas ma fair ba? Waa xeer nidaamiye, xeerkii baarlamaanka maaha. Kii baarlamaanka wuxuu ku leeyahay waa sheekaduba hadday 3 milyan ka badan tahay, maxkamad baa la geynaya. Kana wuxuu ku leeyahayba wasaaradda go'aanka iskale. Halka maxaa kaaga cad? Xeer nidaamiyuhu dulmigu wado iyo qaabka u dhigaya baad arkaysaa. Bale waxaad dareemaysaa cadho inay ku jirto xeer nidaamyaha markii la sameynayo, yacni ka aargoorsi dugsiyada gaarkaa baad moodaa inay ka dhex muuqato. Runtii qodobkaa markaan halkaa kaga baxno, qodobka kale ee xigaa waxa weeyaan racfaan qaadashada. Marka laga hadlaayo xeerka waxbarashada qaranka, waxa uu sheegayaa qodobkiisa 133, qofku racfaanka markuu qaadanayo wuxuu haystaa muddo 21 cisho ah. Laakiinse xeerkan wasiirku soo saaray isagu waa ka duwan yahayo, oo muxuu leeyahay isagu oranayaa, isagu wuxuu leeyahay 7 cisho haystaa qofku wixii racfaana. Halkaa maxaa ku caddaanaya? Inay iskhilaafsan yihiin baa kusoo baxaysa. Waxaa kaloo isna qodob aada u muhiim ah oo runtii waxyaalaha isku khilaafsan yihiin ka mid ah qodobka runtii 234 ee xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray. Waxa uu sheegayaa dhismayaasha marka la dhisayo dugsiyada, wuxuu leeyahay shardi waxa waa in la raacaa dhismayaasha nashqadaha ay wasaaraddu samaysay. Wasaaraddu waa inay approve garaysaa nashqadii aad rabtay inaad soo saarto. Nashqada ay wasaaraddu samaysay ayaad ku sargoynaysaa. Waxa laga inaad isweydiiso, oo haddaan rabo inaan ka sareeya ka war, haddaan rabo iskuul caalamiga inaan dhisto oo naqshaday samaysay mid ka fiican aan sameynaya, bal ka war? Xeerka wuxuu ku leeyahay maya, tayadaad qaadanaysaa. Halkana maxaa kaaga soo baxaya? Halbeeg aan la samaynin in dadka in dugsiyada lagu xidhayo. Yani caalamka way jirtaa in halbeegyo inta la dejiyo la isku waafaqsan yahay, kadibna la yidhaha dugsiyada halbeegyadaasaa laydinku qiyaasaya. Laakiinse halbeegyadaas waa maxay? Waa minimum standards baa la eegaya. Laakiinse halkan waxaa ka muuqata halbeeg aan cidna lagala tashan, oon dugsiya lagala tashan, nashqadeyn cidna aan wax laga weydiinin, oo cid gaari ay samaysay in dugsi kasta afka laga geliyo. Maxay noqonaysaa? Weliba xeerkii waxbarashada qarankuna aanu shardi ka dhigin. Waxay tilmaamaysaa in runtii dee cidhidhi badan la gelinayo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Laakiinse adigoo oon taa samaynin, qiimeyn adigoon samaynin, dugsiyadii aan la tashan, minimum standardku muxuu inoo noqonaya fasalka aan duruufaheena ku salaynin inaad go'aan iska soo saarto? Waxay noqonaysaa in runtii arrintaasi mabda'iyan cadaaladii loo baahnay iyo hufnaantii aanay meesha ka jirin ee xeerka uu sheegaya. Qodobka arrintan raacaya waxa weeyaan isla qodobka aadka u muhiimka waa qodobka 16aad xeer nidaamyaha wasiirku. Waxa uu sheegayaa in run ahaantii in amarada uu soo saarayso wasaaradda waxbarashada, weli qodobka aad bay u adkeynaya xeer nidaamiyuhu. Wuxuu aada ugu celcelinayaa in amarada la raaco iyo go'aamada wasaaradda. Waad moodo inay jirto dareen odhanaya nimankan amaradii ma raacaan. Way ku qasbayeen amarka wasaaradda inay raacaan. Amarka wasaaradda way ku qasbayeen, lase goormay ku qasbayeen? Xeer nidaamiyuhu ka qodobkaasu ilaabay. Waxay ku qasbayeen sharciga ma ku waafaqsan yahay. Xeer nidaamyaha dhammaantii waxaa kusoo noqnoqonaysaa dugsiyadu waa inay raacaan amarada wasaaradda, laakiinse muu raacin ee waafaqsan sharciga. Amarkana waxaa la raacaa markuu waafaqsan yahay sharciga. Amar qof iska soo saaray oo si kasta noqon kara, haddaanu sharciga waafaqsanayn lama raacayo. Marka qodobkan runtii wuxuu aada ugu nuuxnuuxsay amarka la raaco, laakiinse sharciga wuxuu ku khilaafay, waxaanu raacin amaradaasi inay sharciga runtii ay waafaqsan yihiin. Qodobka kale waxa weeyaan, muxuu ahay daawada, aadka u muhiimka isaguna waxa weeyaan oo qodobkan uu tilmaamayo weliba aada u muhiim ah, waa qodobka waxaa tilmaamaya 23aad ee xeer nidaamyo wasiirku soo saaray. Waxa uu leeyahay dugsi kasoo gaar loo leeyahay waa inuu sanad gudihii ku buuxiyaa halbeegyada wasaaradda. Hadduu buuxin waayo ka war sanad gudihii, ruqsaddaa lagala noqonaya. Waa arrin hor laba, arrin hor leh. Dugsiga buuxin waaya halbeega wasaaradda sanad gudihii ku buuxin waaya, ruqsadda waa lagala noqonaya. Su-aasha waxaad isweydiinaysaa daawade, oo xeerka waxbarashada qaranku arrintan maxuu ku leeyahay? Xeerka waxbarashada qaranku qodobkiisa 180 wuxuu ku leeyahay hal dugsiyada buuxin waaya halbeegyadii loo baahnay loo dejiyo, kuwa buuxin waaya maxaa la sameynayaa? Keliya xafiiska u qaabilsan wasaaradda halbeegyada wuxuu sameynayaa warbixin buu ka sameynayaa, talooyin iyo soo jeedin iyo tallaabooyinka lagu saxayo ayuu soo jeedinaya. Nimankaa waa la saxaya.
Nimankaa tallaabooyinka lagu sixi lahaa ee lagu hagaajin lahaa ayaa la samaynayaa, ruqsada lagama noqon karo. Halkana maxaa kaaga cad? Xeernidaamiyaha wasiirku inuu toos u balmarsan yahay xeerka waxbarashada qaranka. Waxaa kaloo qodob aada u muhiima, daawada, oo lafdhabara. Qodobka 80aad ee xeerka waxbarashada qaranka wuxuu tilmaamayaa dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay leeyihiin madax banaani, madax banaani buuxday leeyihiin. Dowladduna waxay ku leedahay, xukuumaddu waxay ku leedahay la soco, kormeer iyo qiime. Waa qodob sharciya, waxa qoraya xeerka waxbarashada qaranka. Marka intaa wixii ka aan ahayn oo caburin ah xeerku ma ogola. Waxaa, daawada, intaa ku dheer, haddaad akhrido xeerka waxbarashada qaranka qodobkiisa 82 haddaad eegto, wuxuu ku leeyahay wasaaraddu waa inay dhiirigelisaa waxbarashada gaarka loo leeyahay. Yani dhiirigelin baa loo qoray, in la dhiirigeliyaa loogu talagalay waxbarashada qaranku. Xeer nidaam wasiirku wuxuu keenay waa maxay? Waa niyadjebin baa la oranaya. Halkan waxaad arkaysaa inay totally kala duwan yihiin. Waxaa runtii qodob aada u critical qodobkan haddaba, waana qodobka ugu badnaa maanta muranku ka taagnaa, waa deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashada sidee loo qaybinayaa? Waxaa ka jawaabaya xeerka waxbarashada qodobkiisa 122, oo muxuu ku leeyahay? Deeqaha shisheeye ka imaada ee waxbarasho ee Somaliland la siiyo waxaa lagu qaybinayaa laba shay: cadaalad iyo hufnaan. Saas lagu qaybinaya. Kanaa dugsi gaara iyo kanaa public-ga la siinaya meesha ma taalo. Xeerkan waxbarashada qarankan ka sheekeynaya muxuu leeyahay qodobkiisa? Markaad qodobka ugu horreeya eegto, sida loo cidda lagu dabaqayo, waxa uu sheegayaa xeerka waxbarashada waxaa lagu dabaqayaa dhammaan goobaha waxbarashada Somaliland, public iyo private. Isagoo qodobka halkaa kusoo sheegay oo yiri dugsiyadu sidaa dhammaan waa lagu dabaqayaa, ayuu halka dambe muxuu ku sheegay? Deeqaha waxbarashana waxa lagu qaybinayaa sinaan iyo hufnaan. Waa loo siman yahay. Dugsiyada private-ka laftigooda fuqaro badan baa dhigta. Nuurudiin oo keliya 4600 oo arday baa scholarship u siiya oo kasoo jeeda dadka baahan. Dugsi kastaana waa sidaas. Haddii markaa faqri laga hadlayo, qof baahan, kuwan maxaa iyaga loogu talagalay baahan? Bale wax xaqiiqo ah, dugsiyada dowladdana waxaa jira dad badan oo ladanoo dhigta, way jiraan maanta. Oo waxaa jira dugsiyada dowladda qaar fiican baa jira dee. Yacni qaabkan hadda siyaasadda loo dhigay ah kuwa dowladda fuqaradaa dhigtaa, aan wax qabina sax ba ahayn, bale ay ardayda ka eryeyso dowladdii oo iyo laftigeeda cuqdad ay abuureyso. Sida saxdii waxa weeyaan dowladdu inay iyaga hagaajiso weeyaan, oonay oran waa faqriya, laakiin se tee loo sameeyo. Waxaan qabaa kuwa public-ga laftooda dad iskuulo fiican baa jira, halka private-kaba iyaga laftigooda iskuulo jaban baa jira, lacag yar qaada. Xagga lacagta iskuullada dowladda maanta waxaa qaar laga yaabaa $12, qaar baa ilaa 17 gaadha. Wixii la oran jiray primary education baa free-na, waxaad moodaa inay sooba xidhmay arrinta laftigeeda oo ay soo yaraato. Dugsiyo badan baa qaada lacagtii. Marka labada dhinac markaad eegto, qolo kasta lacag way qaata, ha kala bataan, laakiinse midna ma oran karno kana faqiro keliya ay ku jiraan, kana waxaa ku jira dad lacag, lama oran karo. Labada dhinac waa laga heli karaa dad ladan, labada dhinac waa laga heli karaa dad fuqaraa. Cadaaladana maxay tilmaamaysaa? In loo tartamo. Xeerkii waxbarashada wuxuu taagan yahay dowladdu ha taageerto, innaguna waxaan leenahay maya, inta haystaan baan ka qaadaynaa. Oo xeer nidaamiye wuxuu ku leeyahay inta yara haystaan baabaan ka soo qaadaya. Xeerkii weynaana wuxuu ku leeyahay war magan hala taageero si ay tayadii la rabay ay u gaadhaan. Ay hadafka fiir, hadafku waa tayeenta. Tayeentu waxay ku imanaysaa in la istaageero. Waxaan aada u adkaynaya, tayeyntu waxay ka bilaabaysaa iskuullada dowladda. Dowladda kuwaa focuska ha saarto.